Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo bilaabay qorshe xasaasi oo ka dhana kursiga uu doonayo Fahad Yaasiin inuu u doonto magaalada Beledweyne. Haddaba waa maxay qorshaha ay diyaarisay xukuumadda Ra-iisul Wasaare Rooble ee Fahad Yaasiin lagu horjoogsanayo kursiga uu ku loolamayo? Xildhibaan Fiqi oo si cajiiba uga hadlay bahdilkii lagu sameeyey guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamanka Cabdiweli Muudey iyo weliba sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka fakaday shirqool wax u dhimi karayay musharaxnimadiisa xilli shalayto uu si rasmiya ugu biiray xildhibaanada baarlamanka 11aad. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa Jabuuti oo ogolaatay inay dib u soo celiso hanti ay u haysay Soomaaliya. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku horreynaya daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa wadaa qorsho dib loogu dhigayo doorashada kursiga uu doonayo inuu ku tartamo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah la taliyaha amniga qaranka, sidoo kalena soo ahaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Kursiga uu ku tartamayo Fahad Yaasiin ee yaalla Beledweyne ayaa waxaa nambarkiisa uu yahay Hoob 086. Sida janalkeenna uu ogaaday, Rooble ayaa ka shaqaynayaa in kursigaasi Fahad Yaasiin aanu ku guulaysanin, sidoo kalena dib loo dhigo doorashadiisa. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa u yeeray guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal Muuse Geelle Yuusuf, waxaana uu ku amray in dib loo dhigo doorashada kursiga Hoob 086 oo la filayo in Beledweyne ay ka dhacdo toddobaadka soo socdo. Rooble ayaa guddoomiyaha u sheegay in tartanka kursigan la qaban doono marka dalka uu dib ugu soo laabto xildhibaankii ku fadhiyey ee Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo mar kale rabo inuu ku tartamo kursigan, kaasi oo hadda dalka uga maqan arrimo caafimaad. Inta badan xubnaha guddiga doorashada ayaa ka hor yimid qorshaha uu wado Rooble ee lasoo marsiiyey guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal, waxayna ku adkaysteen in doorashada kursigan lagu qaban doono wakhtigii loo asteeyey. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa hore isku qabteen Fahad Yaasiin, waxaana xooggiisa uu isugu geynayaa iminka Rooble sidii kursiga loo dhaafin lahaa Fahad Yaasiin oo hadda ah la taliyaha amniga qaranka, ama ugu yaraan loo gelin lahaa tartan furan. Waxaa muuqataa in qorshaha Rooble ay si weyn uga hor yimaadeen xubnaha guddiga doorashada, mana la garanayo tallaabada xigto ee uu qaadi doono Rooble maadaama tan uu ku fashilmay. Kooxda Madaxweyne Farmaajo oo ciidan badan geysay magaalada Beledweyne ayaa qorsheynaysaa inay soo saarto xildhibaano uu ka mid yahay Fahad Yaasiin oo la rumaysan yahay inuu u tartami doono guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Soomaaliya kadib bahdilkii uu ku sameeyey Cabdiweli Muudey. Siyaasiga lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shalayta loo doortay xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya kadib doorasho ka dhacday gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sidoo kale ah musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya ayaa culays xooggan kala kulmayay Villa Soomaaliya oo sannadihii dambe si weyn ay isku hayeen. Villa Soomaaliya ayaa si weyn isugu dayday inay dhaafiso kursiga uu ku guulaystay Cabdiraxmaan, iyadoo oo shakhsiyaad magac leh u diyaarisay inay isku soo taagaan tartanka, kuwaasi oo markii dambe ku haray rabitaanka beesha iska leh kursigaasi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah xubnaha musharaxiinta mucaaradka ayaa guul taariikhi ah ka soo hoyey doorashada, inkastoo uusan gelin tartan adag. Sida uu sheegay guddiga doorashada ee Galmudug, Naciimo Xuseen Cali oo la tartami lahayd Cabdiraxmaan ayaa ka tanaasushay tartanka, kadibna waxaa loo qaaday cod gacantaag ah Cabdiraxmaan, waxaana uu helay codod gaarayo 86 cod oo ah dhammaan ergada soo xaadirtay cododkoodii.
Dad badan ayaa isweydiinayay in Cabdiraxmaan uu yahay mid kursi ka soo heli doono Dhuusamareeb haddii Cabdiraxmaan uu soo waayi lahaa kursiga beeshiisa ee shalayta uu helay. Waxaa caqabad ay ku noqon lahayd damaciisa Villa Soomaaliya iyo halgankii wakhtiga dheeraa ee siyaasadda, taasi oo ay rabeen kooxda Farmaajo inay dhacdo. Way adkaan lahayd in uu hogaamin karo Soomaalida haddii uu jufadiisa hoose kasoo waayin lahaa kursiga xildhibaannimo, taasi oo kasokow xilka madaxweyne dhaawici lahayd sumcaddiisa guud ee siyaasadda. Balse Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa kursiga kusoo qaatay si sharaf leh oo weliba la dhihi karo waxa uu yahay musharaxa xildhibaan ee keliya isaga oo aan ka tegin mabdi'iisa kursi ka soo qaatay madal ay ku xoogan yihiin cadowgiisa. Inkastoo waxaa hadda dalka ka socdo aan doorasho lagu tilmaami karin, haddana inaad kasoo dhex baxdo mashruucan doorashada ama aad ku dhacdo waxa ay labadaasi dadweynuhu u qaadan karaan qiimayn toosa. Si kastaba, doorashada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa dardar ku socotaa, waxaana qorshuhu uu yahay in lasoo gebagabeeyo 25-ka bishan aanu ku guda jirno ee sanadkan 2022-ka. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa waxa uu kulan la qaatay qaar ka mid ah xildhibaanadii dhowaan lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug. Qoorqoor ayaa kulankan ujeedkiisa uu ahaa iscafin iyo weliba sidoo kale dardaaranba la qaatay xildhibaano uu ku jiro Saadaq John iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xildhibaanada uu la kulmay ayaa waxaa ka mid ahaa hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane iyo Xildhibaan Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, oo dhammaantood ku guulaystay doorashooyinka Golaha Shacabka ee dhowaan ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Saddexda xildhibaan ayaa madaxweynaha Galmudug waxay uga mahadceliyeen dadaalka uu ku bixiyey howlaha doorashooyinka, iyagoo ugu baaqay in uu sii dardargeliyo doorashada. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhanka kale la filayaa in uu bilaabo ololo lagu taageerayo madaxweyne Farmaajo, iyadoo oo xildhibaanada badankood uu ka dhaadhicin karin in Farmaajo dib loo soo doorto. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa si kulul uga hadlay iskudaygii lagu hor istaagay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka iyo guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee gobolka Banaadir oo doonayay inay ka dhoofaan garoonka Muqdisho. Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey iyo Cali Cabdi Wardheere Caliyare oo rabay inay u kala safraan magaalooyinka Baraawe iyo Guriceel ayaa loo diiday in ay ka duulaan garoonka Aadan Cadde si aysan u doonanin kuraas ka mid ah kuwa Golaha Shacabka oo isku soo taagi lahaayeen. Fiqi ayaa ayaan darro weyn iyo xadgudub ka dhana dowladnimada ku tilmaamay in garoonka Muqdisho uu isku bedelay isbaaro u taallo madaxda dowlad goboleedyada qaarkood, ayna ka celinayaan qofkii ay doonaan. Waxa uu sheegay in waddada keliya ee furan ay tahay in aan loo kala harin sidii la isku dhaafsiin lahaa kooxda Farmaajo uu hogaaminayo oo caadaysteen xadgudubyada aan loo meeldayin, kuwaasi oo qaar ka mid a ciqaabtooda marayaan kuwa ka mid a xulufadii horey u taageersanaa. Arrimahan ayaa imanayaa xilli laga dayrinayo doorashada Golaha Shacabka oo noqotay mid magacuyaal ah, maadaama inta badan xildhibaanada kusoo baxday kuraasta la doortay ay yihiin kuwa markii horeba loo xiray oo la sii ogaa. Ugu dambayntiina, daawadayaal, dowladda Jabuuti ayaa Soomaaliya u ogolaatay inay dib ugu soo celiso dhismayaal uu ku jiro dhismihii Bangiga Dhexe ee Soomaaliya faraciisa dalka Jabuuti. Safiirka Soomaaliya ee dalka Jabuuti, Salaad Cali Jeelle, oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa sheegay in safaaradda ay ku guulaysatay in dowladda Jabuuti ay u ogolaato in hantidaasi ay dib ugu soo celiso gacanta dowladda Soomaaliya. Salaad Cali Jeelle ayaa sheegay in arrintan ay suurto gashay kadib markii uu kulan gaara la qaatay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo aada ugu mahad celiyey madaxweynaha iyo wasiirka maaliyadda Jabuuti Ilyaas Dawaale. Salaad oo sanad iyo dhowr bilood ku magacaaban safiirka Soomaaliya u jooga Jabuuti ayaa sheegay in markii uu xafiiska tegay uu dadaal dheer u galay sidii hantidaas ay dib ugu soo laaban lahayd gacanta dowladda Soomaaliya.
Intii uu xukunka joogay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madmadow badan ayaa galay wada shaqaynta dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti, inkastoo uusan jirin khilaaf weyn oo sababi karo in ay kala tegaan labada dal iyo shucuubta walaalaha ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu daawadayaal dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.